Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaar qaaliyaa ku jirto waan arkayaa. Warba horta maqal ma jiraa? Maqal ma jiraan? Iska cabaadamaan. Maqal ma jiraa? Maqal hadduu jira iisoo qora insha Allah. Maqal wuu jira, iisoo qora. Salaan sare ideelkiinba, aad baan nii salaamayaa, aad baan nii salaamayaa, khayr baan nii rajaynayaa. Kolley maalmo dhow baan kala maqnaynay oo insha Allah. Bal waa kaa, iisoo qora haddii uu jiro maqal, iisoo qora insha Allah, iisoo qora. Kolkaa waa inaan wixii iska kala tuuran rabaa, inaan fikraddeeda la qaybsan rabaa. Waxa igaa saxnima lihi, waxa igaa saxnima lihi ee laakiin kolley dadda waxyaalo badan ummaddii ka dhawaajiyaa jiraan, ka qayliyeen, ay ka hadleen oo nubayntii karaankiisa ka hadlaa jira. Dee tiin baan rabaa inaan la qaybsanno. Bal tanna way jirtaa baan leeyahay. Ha, thank you saaxiibka qaali Faisal Weyrax, thank you, aad baad umahadsantahay. Kowdha horta dad badan baa kolkol daawado. Dadkaana waxa u badan dhalinta, waxa u badan, maxaan ku idhaahdaa, qoladan EOGs la baxay. Kuwaana kolley magacadu inaa sheega ma raba. Waxaa lay daawada oo dhegaysta. Walaalahayaa tihiin, carruurteedii baa tihiin, waanu jecel baan leeyahay. Kowda kolkaa intaan horta ku dheeraan, waxaan leeyahay kolley topic waan inin soo qoray. Dee kolley waxyaalahan isku day aan ka hadli doono. Ilaahayna ha igu xafido, ilaahayna wax wanaagsan ha iga dhawaajiyo. Ciyaar maaha ducadu, ducadu aad bay u fiican tahay. Ducadu wayna gargaaraysaa, waxyaala badan baa noo qabanaysaa, gafaf aan gelayn ba naga qabanaysa. Horta insha Allah waxaan leeyahay waa inaan ku bilow sidii caadigaba aan idhaahdo ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogtay, inta dibadda joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta islaamka ta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaantaa kabacdina waxaan helay Eebbaha sidii raxmaanka raxiimka tawaabkan barya. Horta anigu aan barya shakhsiyadeeda, basharkeyga tabcaanka ee nagu liita, waxaan barya Allah hadal wanaagsan iga dhawaaji, wax alla wixii wanaagsanayn aanan xumayn ee dadka tugaynaya iga ilaali. Markaan aniga ducadeeda ka gudbo, haddana waxaa lay ummaddii reer Jabuuti dhammaantood, intii ehel naga dhimatay qaaliga ee aakhiro tagtay ee alle u hor joogta, Allahyo jannada gee, Allahyo jannada farduusa gee. Kadibna waxaa la intii yara xanuunsanay joogjoognan Allah caafimaadsi, inta iyaku iska caafimaad qabte Allah caafimaadkuu siyaad, inta maanta waqtigaan ku jirno, bishii aan ku jirno Sebtembar aan ku jirnana, ee maxaanku idhaahdaa, gacanta baadil ku jirta, dowladda macangaga ku jirtana, xabsiga ku xidhana, waxaan leeyahay Allahayow ka soo daa. Ummadda reer Jabuuti ha ku saara, Allah waab ka qaad. Adduunku waa isbedelayaa, dadku way kacayaan, waxoogay doonanayaan xaqoodana. Ilaah kuwii garasi ka dhig koo garasi anoo leh waxba jebiya, wax dila, wax sameeya melihi. Waxa le bal xaqiina uu kacan baan leeyahay. Kolka horta kulley maanta adiga raadlehanaysiin waxoogaa hargab baa igu dhacay. Waxaan leeyahay Allah i caafiyo. Haddana waxay igu noqotay inaan qasab bay igu noqotay inaan soo galo oon ka hadlo, bal ka dhiibo anna fikradda waxay tahay, anna waxaan tabay. Hargabkaabaa igu dhacay, waan iska fiicanahay, waa anigaa hadlaya, waa anigaa soo jeeda. Shalay waxoogaa wiiradaday baa ahayd, codku xumaa, laakiin waxaan moodaa in codku soo wanaagsanaanayo. Insha Allah khayr bay noqon. Waxaan aan leeyahay kitaab aayada qur'aan maahayna, waa basharka Ilyaasa ee maantoo dhan dee wixii daawanayay, wuxuu arkayay, wuxuu maqlayay, rogrogayey, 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 dhinac kastaba keegayey. Maantana ila waxan bay ila tahay hooya, ma saxba? Ma vérité absolue ba? Maya, vérité absolue ma waa waxay la tahay. Marka horta intaan ku bilaabin, waxaan rabaa intiina waaweyn kulley waad garanaysa. Faysal waxay rag badan baa ku jira, iyo Cabdiraxmaan ninkii Candhoole baa ku jira, Ribaha Qaaliga Xuseen baa ku jira, rag badan oo waaweyn baa jiro, da'deedaa baa jiro. Faysal inkastuu yar yahay, intiina waad xasuusin horta silime odayo. Marka filim baa laga wadi jiray, intiina yar ma garaysay malaha inuu filim inuu jiro, sinima inuu iminka jiro la galaba uma malayo. Waxaan ognahay oo qof kastaba vérité oo laysku raacay waxay tahay waxa weeye wax kastaba bilow leeyahay, dhammaadna u leeyahay. Wax kasta bilow leeyahay, dhammaadna u leeyahay. Markaa taa uga jeeda waxa weeji, waxaan rabaa in aan nii kala sheego saddex category baa jira oon soo sheegi doono. Shaksi kastoo i daawanaya iminka iyo ku i daawan doonaba, bal category-gaad ku jirtid ii sheeg, ama aduu isweydiiyo, uma bahna ii sheegtid, bal aduu isweydiiyo keebaan ku jiraane, keebaan more fit ahay oon critère-kii o dhan bixiyo, iska dhaxarkaya sheega. Markaa silimaa odayo baan nii qaadan, dadkay geli jiray, filim baan geli jiray. Filimka markaan galno waa la buuxiyaa, tarigaanta way shidan yihiin. Hal mar korka la buuxiyo ayaa triga la damiyaa. Hadda filinkii baa noo bilaabmay, filimkaa bilaabmay.
Filinka markuu bilaamo uu socdo, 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 waxaana tusayaa saddexda category ummadda u kala kacdo markay dareenka tahay ay wax arkayaan. Haddeer maxaan yidhi? Wax kasta bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Taliskana bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Waa okuma intee fahmaysa Kuwait ku jirtiinna waan ni weydiinayaa. Aniga inaa sheegtiinba maaha, bal xisaabtama oo eega. Kolkaa filinkaa markuu bilaamo ee treyga la damiyo, dadka o dhan way aamusaan, ekraanka la eegaa, filinkaa lagu maqan yahay. Hadda filinku wuxuu socdaba, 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 mar baa dhacda inay shakhsiyaal dad intay sara kacaan, ay sara joogsaan, ay aayar u dhaqaaqaan, ay baxaan iyagoo nacaya buuqa lagu baxayo. Dadkaa maxay tabeen? Dadkaa waxay tabeen inuu filinka soo dhammaanayo. Ma waxay sugeen intuu magacada soo baxayso, acteerki iyo realisateerki iyo preneur de son iyo ka videoga iyo ka imageka iyo ka effet spécial, magac badan baa la talyaaliis baa soo baxa. May suginba intaa. Waxay garteen uu garaadkoogu u sheegay inay se u arkeen filinkii soo gabagabaya, acteerkan haddeed meesariir jiifo uu haddii dhimasho yaru hadhay. Waxay yidhaahdeen inta alla intaad buuqa geli lahaydeen, la isrireexi lahaa, la jirjiri lahaa, aayar iska bax, filimkuu dhammaaday. May khaldaansiin? May ma khaldaansan. Madaxoogaa siiye oo xisaabtan weyhi waa ka filimkuu dhammaaday. Magacadii bay sugeen? May. Ma FENT faagay sugeen? May, ma sugin. Labada ma sugin, way iska baxeen, way baxeen. Haddana ma waxbay seegeen oo hadhow odhan diro war waad ka kacdeene, filimku saa aanka ku dhamaa, acteer kalaa soo baxo, wax kalaa soo baxo, dib buu ka acteerkiyo caafimaad buu yeesho, waxbuu burburiyey. May, way dhammaatay, way garanayaan. Wax alla wax loo soo kordhinayo oo filimkaa looga sheekeynayo ma jirto. Waa koox, kuwa waa group, aqligoogaa siiyey, dareenkoogaa siiyey inay saa tahay. Haddaba group kaloo fara badan baa iyaku jira. Kuwa fara badan iyakuna see u daawanayaan? Kuwan kacay ma raacaane, iyaku waxbay aaminsan inuu filinkii ma dhammaan bile, way sugaan. Waxay sugaan maxay? Ilaa intuu magacu bilaamayo, magaca dadka soo sameeyey ee filimka soo hirgeliyey ay magacda arkay, réalisateur, acteur principal, son second role, maxay kii preneur de songi, magacda ay o dhan bay eegaan, way gartaan inuu filimku dhammaaday. Haddaba trega intaa lama shido, tregu intaa ma shidno. Kooxdaa badan iyaguna kolbay sarkax bay idhahdeen filinkii waa dhammaaday. Dee waa kuwa soo baxa, laakiin koox baa jirta weli fadhida, kuwii horena dareenahayn oo odhan haddee filimku waa gabagabo, kuwii gruubkii labaadee badnaa la dareenahayn ee magacdii arkay, kuwan xitaa magacda dhammaysanayaan. Ma waxaa leeda magacdan bay ka raadinayaan aabbahoodii iyo adeerkoodii iyo abtigoodii, walaalkoodii inuu ku jiro? May. Magacdoo dad Maraykan oo waxa lagu soo Hollywood baa lagu soo sameeyey, waxay ka galaan ma jirto. Laakiin iyaga hadda wax quraataa qanciyo waa mar alla markuu soo baxo saddexda leetare FEN, fan. Marka faagaa soo baxdo ee tareega lashido ay yidhahdeen iyagu dhammaaday. Dadku ma isku dareen ba? Ma isku dareen maaha. Haddaba categorygee tahay weji waxa laga hadlay qofka biniaadamka. Waxaan leeyahay de quelle catégorie adigu ayaa tahay muwaadinkii daawanayo? Ma arki karaysaa inuu wax soo dhammaanayo? Waanaad ku xisaabtatood fikirtid dee. Anugaanay waan garanayaa. Adigu ma kulleyba qofkuu dareemayaa? Ma catégorie A baa tahay, kuwa intuu magacdu soo bixin ba iska baxee gartay inuu filimkii dhammaaday? Ma catégorie deux baa too kuwa magacdu markay soo baxeen arkay inuu filimka dhammaaday? Ma catégorie trois baa tahay oo waxaa tahay kuwan ilaa inta FEN usoo baxayso, fan usoo baxayso iyo triga la shiday garanaya ee soo baxaya? Waa wax la yaaba dee. Kolkaa ninkaa niidaytaa. Kolka maanta kulleyba waxaan soo galo waxa waxyaalo badan in la qaybsado. Baryahan buuq badan baa jira, waxyaalo badan baa jira. Marka dowladdani maxaan ku dhaha, taliskan macangagee, odayga islaantan da'da joogay, Allaha caafiyale, dhimashadoona marna leedahay, ee dalkiiba dumiyey, ummaddiina foorariyey, ee dhibta ugu wacan taliskani, isagoo hawshiisa ku jiro shaqaalu qortay. Shaqaalaha u qortay waa shaqaalo ugu talagalay inuu ninkan maaweeliyo. Kolba jaambool baana loo tuuraa, waan daba caymadnaa. Kolba jaambool waan daba caymadnaa. Kolba jaambool waan daba caymadnaa. Haddaba wixii aan qaban lahaynba isbeddelka runta ayaa hor jooga, isbeddelka ayaa hor jooga. Dee taliskaa hor jooga oo ma rabo in la isbedelo, in isbedel dhaco ayaa kaloo hor jooga. Dee xisbiyada mucaaradkaa hor jooga, waa nin sheegi doonaa.
Maanta waxaan leeyahay partie un baan ka dhigay, bas waxaan nacayaa in cadilo isla dheeraato, waayo waxaan kubureynayaa, maxaan ku dhaha, xisbiyada mucaaradkaan kubureynaya oo runta u sheegaya. Waxaan soo galayaa, maxaan ku dhahda, Alexi Maxamed Shoodhahaygeeraan soo galaya. Waxaan soo galayaa barakaashkii beenta ee filimka ahaan soo galaya. Waxaan soo galaya Maslax iyo oohintiisiiyo wixii ka dambeeyey. Waxaan soo galaya Xabad iyo waxaan uga digay dhooqadu dhex galay. Waxaayoo dhan saan uga hadlo waqti bay qaadan. Kulley intiina badanna waad ka rahaysiin hadallada waxan badan ee dhaadheer ee, bal waan soo koobi doonaayo partie un iyo partie deux baan ka dhigay partie trois. Maanta waa la duubi karaa? May, uma malay. Haddaan isku dayo kulleyba, haddii aan idhaahdo war bal qaata break yar qaato, bacda aan isku soo noqono shamri partie deux waan raacin karayaa, ma garan. Bal waxaan tale in ninkaan weydiin doonaa, ma partie labaad baan ka dhigaa intaan yaro joojiyood shaaha soo qaadatiinoo in arrimihiisa cunto soo yaro cuno ama kaneefka yaro galo ama wax yaro dan yaro qabsaday iyo ayaan isku soo noqon doonaa partie deux-ga saan omwa qaybaha u weyn aan dhammayno, mise maalin kalaan ka dhignaa? Ininkaan tale la weydiin, waana jecel inay soo qortiin. Marka talisku maxaan idhi? Wixii muhiimkeen u jeedi lahayn buu naga jeedinayaa. Hadda waxa muhiimkeen rabna maxay tahay weji? Waxa su'aalaha muhiimkeen rabna in laga jawaabo maxay tahay? Su'aalaha muhiimkeen raba in laga jawaabo waxay tahay: war dalkii halis buu ku jiraa, ama cadho ama ha cadhoon, ama dulu sheego ama hareedi ama reer ballaaran haw oo landheero ama reer yar haw, war dalkii xabiibka khatar buu ku jiraa. Wax kale nimaliyo wax ma saadinayo. Hay qaadin qof bini'aadan oo nacam mucaaradoo waxuma tashiil iyo waxyaala mayhi taa ma jecli aan noqdo. Ilaahayna iga dhiga ma jecli. Waxaa lay war maanta halkanaa marayno 2026 dhammaadkiisii baan ku jirnaa. Hadda 3 bilood uma ka hadhay, 2 biloodna haddaan ku darno 5 bilood baaba ka hadhayba wixii doorasha hadday dhici leedahay, hadday dhacay. Haddaba maanta wax alla waxaan war hayno ma jirto. Odaygan macangagee dalkii baabi'iyey ma soo noqonaya? Ma hayno. Ayaan ugu tagnaa weydiinaa? Waan wareegay, waan daalay, dadkasi waan la hadlay, inama waan la hadlay halkaa joog, kuwa wax garanaya oo weliba de cilmi loo garanaya. Wallaahi waan laga waayay wax alla wax meel loogu tagi karay oon guriga ahaana muus islaanta duqda iyo odaygaa duqe caafimaad darra iyo Ilaahay caafiye iyo maxaan ku rahdaa da'dii ku habsatay jooga maahina iyo gabadhooda yara haybada maahina, qof kaloo og ma jiro inuu soo noqonayo, inuu soo noqonayo. Waxbaa ka hor jooga? May, waxba kama hor jooga. Maxoog baa jira la tartamee kale cag soo noqo? May, ma jiro. Haddana maxaa dhacay de? Maxaa loo daalinayaa? Maxaa suspense-kan loo samaynayaa? Maxaa waxa loo samaynayaa? Maxaana loo maaweylinayaa oo sheeg filim loo soo tuurayaa? Ayaan kasta filim baa lasoo tuuraya. Filimkaa baan daba raacnaa. Filimkii imse haddaan soconnaa muddada aragaal filim badan baan soconnaa. Haddaba intaan nii soo gelay Alexi iyo Barakaashka iyo sheekada nii soo geli iyo macaaradka inay dhib weyn ku hayaan isbeddelka, dhib weyn ku hayaan nii macnayn doono. Maalmo dheed waxaan ku jirnay Xabad maaniya, Xabad shoodhahay garaa halkii la joogay, aan wala fadhiisanay, aan sheekaysanay, aan intaan karay u digeen la taliyey, laakiin imanka dhooqadii dhex galaya waad iska aragteen. Wax badanna uga digay, waxna way muuqdaan. Waxaan nidhi cajiladeedii hor hadda dhegeystay oo ku jirta calumuqeyn may ee waan garanayaa. Waxaa idhi islaantuu heesi doonaa, ise odayguu heesi doonaa, odaygaa iyo dowladdaabuu maani doonaa. Haddaba ti intii labadii hadhay waxay noqotay waxaa weji caruurtiisa viisaha November ka dhacaya muu ka gaadhsiino? Waan jecel inuu ka gaadhsiiyo soo qaatabe, muu soo qaadanuu keenay? Waayo November buu viisoo dhacaya. Isaga warqado haysto waa humanitaire. Wuxuu ku hadlaya adiga maqlaya. Dowladda Canada wax uma baahna inay gaala u yeedha noo turjumto. Shaqaale badan reer Jabuutiya u shaqeeya sirdoonka iyo immigrationka u shaqeeya oo cajiladuu lahaa aabba Ismaaciil waa aabbahay, isagaa waxay qabtay, waa la turjumi karaa, waa loo sheegi karaa gaalada. In Ilaahay indhaha ka qabta rabaa. Marka tii Xabad maaniya oon ku jirnay oo Dirraba Jigjiga balaaya la leeyahay ay Jabuutina is diyaarinayso. Maxaa la isku diyaarin? Inuu Xabad soo galo, uu maxay sameeyo? Alaabtii Dirraba ka dhacday qushuurka shucuurta weyn ka ilmaysiisay ayuu sugayo laisku soo baxo ummadii khalqiga reer Jabuuti oo dhan. Oo laakiin de Ciise u badan, been maa inaan been isku sheegan maa, oo Ciise u badan ay halkaa yidhaahdeen dhiigga biyo ma aha, caynkan baan nahay, wiilkayga la bahdilay, kor baanu qaadaynaa. Uu tagay Xabad. Madarta cajilasoo la soo dhaweynaya may ma jirto. Muxuu ku soo baxuu yidhi? Wuxuu ku soo baxuu yidhi qosbay xaweji Gabdhahaygaa yar de kulleyba ma garanaya dee waa wixii laga yidhaa cajalada ku shubanaye. Wuxuu kusoo wuxuu yidhi hee, ummadda reer Jabuuteen jecel ee faankayga ah anigaa codsaday inay soo bixin, ceedda u soo bixin. Waaw, haye, anaa ka yidhi iska fadhiya. Haye, kolkaas saa darab iska fadhiyeene in muddaa waan joogaa Jabuuti buu yidhi, in muddaba waan joogaa Jabuuti. Ma runtiiba? May, waa beenta. Waxa wadhatee ku been wax kale maaha. Ayuu la hadlay. Halkeed ku maqashay sog habaroo la iska fadhiya kala dadka? May, kuwii soo qabanqaabinayay oo cajila qabtoole ummadda reer Jabuuti iska fadhiya, xabad ininku nin naxaya, kulayl ku naxaya, meelna ma jirto. Waayo xabad maaniya waa dhiigu biyo maaha. Ciisaan nahay, waan jirnaa, waan nool nahay, inankay kor baan u qaadaynaa. Arrimo kale ayna ka filayn oo kadis ayaa soo baxay. Wixii baa joojiyay xabad maaniya oo waxaa loo arki waayey. Wixii baa ka itaal weynaaday xabad maaniya, waayo bil'aadamku lama uma qaysnayn karayo. Maslax maaniya baa soo baxday. Maxaan aragnay maslaxo ooye cajiladda waan ii macnayn doonaa waxyaalo badan oon dekritaaj igu samayn doonaa. Maslaxoo ooyaya ayaa soo baxay oo cabaadaya oo lay dilaya, waa caynka. Kolkaa qof shaksiga Ciise ama gabadha inan halkana kama farxi karayo midhidh, midhadka kalena ma ooyi karayo, maslax ma ooyi karayo. Waa ninkii maqlay dad badan oo isku xidhay dibadaha, qurbaha joogo, meel kasta joogo, maxaa ku idhahdaa ilahaa, muxuu ahaa, xabad maslax natusa, waan baktiyaynaa, shansi maaha, waa ma u gasheen, ma ka soo baxdeen, ma wuu jiifa, ha jiifana dulgeeya. Wax oo dhan nigama hadli kara TikTok iyo Facebook iyo YouTube hadday noqotaba. Marka maxaan nidhi, ma dhici karayso qad imika imikada haddaa tiraadi ooy, dee ma ooyi karayo. Waa inaan waxyaala xasuusto xuma trist oo dhibaata iga lilmaysiiya. Haddana siga dibadda qosolo ciyaar mee u aragtahay, biniaadanku ma karayo. Kolkaa Ciise markuu maslax arrintii soo baxday uu wala jibbooday oo oohintuu ku jiray, waa ninkii arki jiray natusa uu soo baxay, mayma soo bixin, may caynkan baa la sameeyey. Ummaddii xitaa reer Jabuutiya Ciisiiba ka dulbaxdo, Soomaalidii kubaddii qaadatay. Waxaa dhawaan iska ogaageen wixii maslax ugu wacan, waxaana waan garanayaa. Waxaad tolkoodu qaban kartiin kolle Ciise ficil male. Waan nii sheegi doonaa inaan duco u niga bahay ninkaas. Maanta hadduu Maraykan joogo waa fiican tahay. Maxaan idhi? Xabad maaniyaa ku jirnay, maslaxa maaniyaa imid, xabad maaniya oo loo hakiyey, maslaxa maaniyaa kor loo qaaday, maslax maaniyaa deeqadda ka baxday, viid baa la galay. Dee viidka muxuu ahaa? 20-keegii ilaa markuu xabad maaniya soo noqonaya, maxaan ku dhahdaa, horta waxay dhahan qolooyinka organisayn, horta bisha afarteedu dhigaya, campaign ku dhigaya, labadeeda wax bilaabayaan na tusi doonaan dad badan oo qaylqaylayo, xitaa duruucdii muxuu xabad iyo googoradii xabad iyo sharmadihii xabad iyo iminka waxa lagu soo daray string xabad iyo keeshadii xabad sawirkiisu ku yaalo. Wixii baa la siidii la diyaarsaday, waana la tusi doonaa akelkuwa xabad la jecelya, laakiin xabad waxa loo ogaada. Decembertii 2024 ilaa Abriil iyo Mars iyo Abriil 2025 ii dhowaa Jabuutu jooga, Jabuutu joogay. Doondoona afkiisuu ka leeyahay. Markaan Jabuuti tagay dadku way iga baqi jireen, wax allo wax ii soo dhawaanay ma jirin. Islaantaa la igu diray, ninka hebel baa igu diray, in dowladdu waxay haysta macaaraday haysatay. Nin quraa fanaaniintoo dhan buu yidhi, aan malihi isagaa leh, cajiladday ku jirtaa fanaaniintoo dhan. Yarka Ciise Xabiib la yidhahan bay garab joogsay buui, cajaladiisu afkiisu ka leeyahay. Laakiin maxaa dhacay iminka? Waa bizarre. Dhiigu biyo maaha, waa très bizarre. Dhiigu biyo maaha, waan jecelahay, laakiin Ciise elkeere ficil ma liidina, waxaad leedihi wax ficil ma leedahay, u duceeya maslaxa. Marka waxaan leeyahay antaa intuu xabad maaniya soo noqonayso showgii le 2 octobre, maxaan ku dhahaa, filinkii soo bilaamayo, dee iminkana uu maslax naga baxay, uu dibadda u baxay, dee waxaan galnay haddee vide baan galnay. Videka waa in la buuxiyo. Dee videka maxaa lagu buuxin? Waxyaalahaan soo sheegeen actualité qabsana daaliya barna waa waxay systemku soo kariyey. Dad baa jira u fadhiya baraha bulshado noo fikiro, idhaa maxaan ka qaylisinaa, maxaan ka wareejinaa sujeedii importantga ahaa Ismaaciil inuu soo noqonayn, dalka maxaa u yaala, maxaa seen u noolaanayna, ayaana sii wadaya 5ta sane soo socota. Wixii oo dhan intaan ka weecanno, intii oo dhan intaan ka weecanno.
Ayaana lagu maawelina waxyaalo kale, wixiina inaan macnayno waa qasab, inkastoo hawshiina qabsanahay, hawlihiina inaan anakuna qabsano, isagu dalasku wuxuu doona qabsan, anakuna wixiina qabsano. Marka waxay xabadmaaniya waxay bilaabaysaa le 2 le 4 octobre. Maslax waa dhammaaday, Maraykan buu jooga, Seattle buu jooga, sana laleeyahay. Dee vide baa jira. Videka waa maxay? Waa 10 cisho. 10-kaa cishoodda waa in la sameeyo waxyaalahan soo sheegayaan kule filadan loo musalsalkan loo saarayo, barna hawadaas ka wadato combinaison. Dee marmar arkaysaa maxa dab dhaco, dab baa dhaca lagu dab ka dhacay. Dee waxa dhaca waxyaala kulaylka, balaayo, buri combinaison, dab, balaayo iyo geedahan iyo waxan yaal ayaa dabka kariyey. Marna waa wax loo buudhiyo oo beerta geedaha meesha la arkaya ololeysa, forega ololey, dad baa dabka shida oo pyromane. Marka waxyaalaha nisos waxna dowladdu way samaysaa, waxna way iska timaadaa. Haddaba intaan iminka miisaanka saare 10-kaa cisho ee ilaa iyo Oktoobar ka hadhay, laba shay baana loo soo tuuray. Laba shay. Labada shay maxay yihiin? Waxay braquage, braquage Bank Salaama waa fijac. Waxaana dadkan filinka sameeyey, réalisateurka filinka sameeyey iyo acteurada matelaya waa caashaqooshi aanan gareen, lasoo tababarin bay ahayn. Ma braquage baa? Braquage maaha, waxa braquage maaha. Toutes les points waan hayaay, waan ka sheekaysan doonaa. Anigoo jecla videoga dib madaxa ugu haysiin, intaan kana malaha quelques secondes nii tusi doono videoga inta point ee tusaysa waxaan inuu yahay qorshe laga soo shaqeeyay, ay been tahay, wax braquage uuna jirin, ay waxaan xisaab iska tahay. Laakiin dadku wax kale kula caymadaan, xaq buu leeyahay wax kula caymadaan, oo waa dad baahanoo waa inay xadaano. Dee inay xadaan, maxay hadayaan? Ma business qof bay hadayaan? Inkastoo Nuur Jimca la garanayo oo terroriska u weyn Soomaaliya Al-Shabaab ahaa, liiska siyaayada top numéro 2 ahaa Al-Shabaab, dadkay doodoonayaan. Ismaaciil baa cerya dhul u fuulay, cerya dhul intuu u fuulo ka saaray liiskii, wuxuu siiyey siyaayadii dowladda Maraykan, ma garana chantage antuka, liiskii uu ka saaray. In yar kabacdina 40 oo ku jiro, beenima sheega, hadday 40-kaa tiray 39 bay ahayd, beenaalaan ahay, excuse baan bixin. Taga oo eega dadka dowladda ka shaqeeya warqadaha bixiya, 40 nina Jimcaale ku jira faamiyihiisu ayaa la siiyey nationalité jibuutien par décret présidentiel. Inkastoon jeclayn, inkastoon aanan qalbiga ku jirin, aanan garan, laakiin haddana waxaan gartaa hadda waxaa weeye, Ilaahay haddii laga baqo, waxaan Nuur Jimcaalaa leh, shirkad baa leh, dad baa leh, waxay dadka reer Jabuuti leeyihiin maaha. Inkastoo mad lahayn de ha xadaan, ha sameeyaan, waa dad baa lagu dilay, may, waa khalad. Meesha quraatee lacag u bannaan ay inay xadaan ay doonaan waa lacagtii yaka laga xaday ee xaafadaha dhigtay. Telka lacagta Haramuus taallo, lacagta wasiiradan haystaan ee xaafadda ku haystaan, lacagtuu jaamica geli koonfurfoorka xaafadiisa ku haysto. Laakiin waxaa kaloo dhan ummadda reer Jabuuti ah. Maanta ma odhan kara algamiil dhaca waa wixiini, may, algamiil maaha de, waxoogii maaha, waxoogii maaha, wallahi waxoogii maa. Inaan run isku sheegno wey, inaan u sacabatirna maaha, inaan ummadda kacaani waxooga doontaan waan jecelnahay, laakiin maaha de cette manière. Marka braquageka waan ka dhigaynaa, laakiin waxaan galaynaa tii kale. Waxaa la yidhi braquage inédit oo la arkay, waan lagu dawaqay toddobaadkan, waan wadwadnaa. Laakiin raggii réalisateurka filinka matelayay ayaa noqday dad caashaqooshu cilmi lahayne. Hadday filinka noora dheereyn lahaayeen, malaha ilaa iluu soo noqonayo, maxaan ku dhahdaa, xabadmaaniya soo noqonayso le 2 le 4 octobre, way nagu sii gaarsiin lahaa, saanu ilownaba runta, le vrai question saanu ilowno. Hadday noo dheereyn la odhana o waa suspense, waa la raadinayaayo, dadkii baa la qabanayaayo, bar baa lala hadlo, meeshaa la tago, investigation la sameeyo, empreinte digitale baa laga helo, shaqaalihii baa la weydiiyo, shaqaalihii baa la qaado, traumatiseeyo, dhakhtarkaa la geeyo, shaqaalihii baa la iminka la consulteynayo, la gargaaraya oo therapie loo sameynayaayo. Maya, labadii qofee dibadda joogtay, ninkiiyo gabadhii, waad arkaysay filimka ee dibadda hor joogay ee xitaa inanka gacanta qabanaya, kuwaana ma la waraysto ayay yihiin, ma la soo sheegay reer Jabuuti cidday yihiin, waxay yihiin? Jabuuti waa las yaqaanaayo, ayaa la waraysanayaayo. May kadib waxyaalo badan baa luusha, waxyaalo badan iyo albaabkii la xidhay waqti ugu dambeysay. Maxaa loo xidhay? Waa nii macnin doona. Haddaba taa braquageka annagoo ku jirna, braquage inédit oo meel kasta laleeyahay, xitaa Soomaalidiiba, xitaa Toronto markaa tagan oo baandan baa la jabsaday, maxay baa la sameeyey, caynkan baa la sameeyey. Filinkii baa soo dhammaaday parce que ils sont pas, way garan waayeen techniquegii, cilmigii lagu dheereynayay ee suspense-ka naloo gelinay, ee maanta loo eegina, ee maxaa soo biiray, ee maa la qabtay, ee maxaa la sameeyey, baankii aw Dad kalaa soo baxay, ummad baa ogaatay, témoignage baa la helay, waxba way soo gebagabeeyeen. Wax FBI-dii bay xitaa ka dareen, FBI-dii cilmiga lahayd ee wax basi garanaysay ee kolkuu braquage dhaco ka qaadanaysay des mois et des années et des années, wayba dhameen oo quelques heures après raggii baa la qabtay, lacagtii baa la qabtay iyagoo waxaan caqli aan gelin. Saa waxaan qaadan karna maaha. Waan ogahay, laakiin halkay ku socdaan waa okay. Anigaa ka hadlayba de haddaan wax kale ka fikir lahaa oo doondooni lahaa. Tii ay joogto waxaa qosol noqotay, way ogaadeen, way ka dhamaatay filimkii. Dee maanta haddii lacagtii la haday, lacagtii weli totalité-ga Cumar Xasan Mataan, ninkaa saaxiibkay colonelkon isku ciyaarayn, isku airportkona shaqayn jirnay, kubadda wala ciyaari jirnay, doon aad u garanay, walaalihiin halkan joogaan oo halkan soo salaamayo, halkanay Torontona yugiin ugu tagay, aqalka ugu tagay, walaashii ugu tagay, isagaa hadlaya, c'est le colonel, waa l'homme numéro deux du pays de la police weji u macnayn. Wuxuu totalité waan xidhnaa, dadkeena waan qabanay. C'est la fin du film, way dhamaatay filimkii, wax suspense ma jirin lagu dheeraayo. Dadka hadda su-aal bay isweydiin, waxay leeyihin uu dhammaaday, maxaa maraa Ismaaciil ma soo noqonaya oo wax kale u tuura? Maxaa la sameeyey? Alexi Maxamed Fajac maxaa daniri événement yaabaa dhacay. Nin dhanoo la taliya madaxweyne u ahaa oo jufadiisa hoose ahaa ayaa damiisooneeyey. Muxuu ku damiisooneyey? Kolkuu arkay waxyaalo badan oo socon, ha maamul xumo, maxay caynkan bababaa, démocratie la'aan, injustice la'aan, tuugadii oo la xadayo, corruptionkii, babababa, ayuu adkaysan kari waayey. Waa imse sano ka bacdi? Waa 10 sano ka bacdi. Markaa ta Alexi baan ku bilaabaynaa. Bal haddaba shoodhaha Alexi dad badan bay ka hadleen, xaqna u leena ka hadlaan, xaq ayay u leeyihin ka hadlaan. Alexi xaq ma leeyahay xaq inuu iscabiro? Ha, xaq buu leeyahay inuu iscabiro, maanaa ku diidan. Laakiin waxaad arkaysaa waxyaalo badan baa nii soo baxaya. Had iyo gooraad markaad daawanaysiin wax, mar ha daawanina, laba ha daawanin, saddex jeer daawada ugu yaraan. Maxaasaa ule waa nii macnin doona. Marka ugu horeysa daawada oo waxaad arkaysiin émotion soo kacaya, dib u celiya. Markaad damisay iska xidhaa, haddana dib u daawada ininkoo su-aalo badan isweydiinaya oo si fiican u eegaya in waxaanay madaxaagu ka soo baxay, war san ma dhici kartaa, san may tahay, waxaan may tahay, adigoo su-aalaha badan ka jawaabaya dib u daawo. Marka haddana dib u daawatid, haddana dib u daawatid, waxbaa isweydiinaysaa. Kolka iminka su-aalo badan baan baan wax kaloo baani. Waan daawaday, waan dhegaystay. Horta waxay discours professionnel bay ahayd, décor professionnel bay ahayd. Wuxuu isagu sameeyey meen waa wax loo soo sameey bay ahayd. Qoraalka xitaa quraata iyo sida suurka u joogo iyo labisaada iyo microfoonka, kaamerada duubaysa maaha tan aan iminka iska duubay keliga ahay maaha. Waatuu xitaa markuu émotion galayo wejigiisa soo dhaweynaysa, qof baa daba jooga kaamerada professionnel. Discourskan waxaa soo qoray waa discours ka weyn, anigana iga weyn cilmi ahaan, haddaan uma faani waa ka xarifsan malihiin. Waa discours aad qofka taabanaya oo mooyada la doondoonto ummadda dhulka. Waxaa jirta dad yidhahdo expert en communication baa jira oo ku baraya dadka madaxda usoo qoro warqadaha. Waxaa la doonaya inay dadku fahmaan oo dhiboo ku dhaco ayaa loo eegaya, macaljeeskii baa la baraya, sanu joogso. Iminka haddaan sano fadhiisto, waxaan samayn khudbad baan akhrinayaa, waan damiisoonay, waxaan baan ahaa la taliyaana, ama haddaan seexdo ama anaa rifa timaha soo kaco, de c'est pas professionnel, c'est pas quelque chose soo jeedin ummadda. Waa lagu nadiifinayaa, waa lagu hagaajinayaa, waa lagu qurxinayaa, sidaa u joogsaa lagu leeyahay, sidaa wax u qabsaa lagu leeyahay, caynkan samee baa lagu leeyahay, waa lagu barayaa. Waxan hadalladuna waa calculé. Hadda waan aragnay très professionnel. Intii quraataa dadkii kala jebisayba dadka, waayo waa dad weli rugcadaa siyaasadoo garanaya. Alexi wuxuu yahay garanaya. Ilaa iminka maxaa yidhi? Kelmad magac baan sheegay ku celiso, Alexi baan ku celiyey. Waxbaan nii macno doonaa taan waxbaan waxaa idhi meesha décor kuu fiicnaa, khudbaddu waa fiicnayd, wax oo dhan wuu fiicnaa, soo ma waan iibsan. Dad baa iska iibsado galayba sheekadii galo, hey, waa ninka, waa nin geesiya, waa ninkan uu ka tagay, ninkan wuxuu ka tagay wax alla wax avantage la ayaa nii caddaynaya inuu ka tagay, ayaa caddaynaya, ayaa koonkiisa og wax uga soo dhacaya, ayaa caddaynaya inuu avantagedii ka wada booday. Laakiin anu su-aal baan samaynayaa. Intaan hadleen daawanay su-aalaan soo jeedi. Markaas saa u daawaday, su-aashii hore isugu soo guddo waxay noqotay: waa ninkan Alexi Maxamed ee hadlaya Ee waan ka tagay leh kelmadu talisku inuu maqla diido, je démissionne, waa wax ku jira vocabulaire-ka madax reer Jabuuti maaha. Waa la eriyey, waa okay, laakiin waan ka tagay. Ninkan waxaa ku hadlaya dowladda dhaliilaya ula soo joogay 10 sano, ma dalkuu dhex joogaa? Hadduu dalka dhex joogo, macno kale ii tahay. Hadduu dalka ka baxsan yahu, maqan yahu, dibadda joogana, macno kale ii tahay. Waana wax isla fahmno. Hadduu dalka dhex joogo uu khudbadan akhriyey, uu leeyahay taliskan corruption iyo démocratie iyo nidaam iyo wax badan oo ka gargaara waan gargaari kari waayey, waa 10 sano kabacdi buu tabay inay wixii uu ku ogaa markuu macaaradka 2013-kii ahaa ay ku jiraan ayuu tabay. Hadduu dalka dhex joogo sidaa u tilmaamayo, waa game kale oon macnayn karana waxan waxay tahay. Hadduu dalka jooganu dibadda joogana, macno kaley tahay. Horta Alexi waa kuma? Alexi waa shaksi reer Jabuutiye oo xaafadda Quartier 1 Quartier 2 ku dhashay oo ka soo baxay sida ummad badan oo soo baxeen. Annaga oo soo baxnay, duruufyo kalena soo saara, ninay duruuf gooni soo saara, Faransiiska yimid, noloshiisa ka sameeyey, iska shaqaysanayey, xamaalanayey, noloshiisa iska watay, oo laakiin hawadii 2013-kii ay soo qabatay. Haddaba inaan cajilays dhex wada ma jecel, waqtigaan lagu dheeraanayo. Waad arkaysa Alexis Sobano isagoo yeesantii qaylayo, xitaa la waraysanayaba oo wax alla wixii xumaayoo dhan sheegaya. Waad mahadsantahay Faarax Cali, maasha Allah, libaax. Waxaan kule wixii xumaayoo dhan sheegaya ayaa haddana loo yeedhay. Haddaba ha loo yeedhay, waxaan su-aal isweydiinaya waxa wey, horta ko waxaan ma dalkuu jooga mase dibadda? Marka ninkii Faarax Cali shoodhahayge digdig baa le, waa dibadduu joogaa, laakiin ma hubtaa digdigo? Baska labada scenario-ba dadku waxaa rabaa inay fahmaan waxaan uga jeedo. Hadduu dalka dhex joogo waxaan yidhi oo waxaan u kasay inay dalku sidaa yahay, madaxweynuhu caynkaa yahay, wax wanaag raba jirin, ummaddu ay sidan tahay, marka waa jeu, waa lièvre-ka 2026 oona wax isla ogolyahay. Hadduu dibadda taguu joogo uu waxaan leeyahayna, ninkan waa nin u fudfudud, una jilicsan, una dhagadaloola gaalada occidentaux-ga, gaalada occidentaux u dhagadaloola. Waxbaa laga yidhi oo laga yidhi waxan waa gebagabe, halkan noo joogso, dadka beritooda aan balaaseynaa tihiin. Maxay ku jeclaan gaalada? Maxay ku jeclaan? Waa su-aashaas weydiina ma. Marka maxaa naga yidhi? Alexi, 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 waan ku celceliyey, ummadda way ku celisay, inuu ku celisay, kiina qoriya kiina hadla wuu ku celiyaa, soo ma? Islaantii dhashay, Allaha xafiday, hadday noosha cilmi dhari laha siiyeen, iyo odaygii dhalay inuu dhintaan male, Maxamed Carab, labaduba dad muslimay ahaayeen, islaamnimo ku soo koriyey, ilmahooga Alla ku siiyey. Magaciisu ma Alexi buu ahaa? May, Alexi maahay. May, haddaad iga leedihin islaantii carabiyadda, Allah jannada ka waraabiye, hadday nooshahay waan cilmi dhara caafimaad, hadday sara kacday iyo odaygii dhalay intuu maxaan ku dhahdaa ay fadhiisteen, ay kitaabkii ay baadheen, uu magac Alexi uma soo bixina, magac islaam bay u saareen, magac islaam ayay u saareen. Bal halkaan iga tusaya arka nacam qofkan inuu crédibilité-ba lahayn, horaantiina waxa ku daalnaba ahayn. Magac islaanay u saareen, magacii islaamkuu bedelay, Alexi buu u bixiyey magaciisa, Alexi buu ka dhigay. Alexi mananaysba maynaanays kama dhigin, magac buu ka dhigay. Eliyaas waxaa odhanaysa, maxaad ka hadlaysaa? Odayo badan waaweyn baa jiro, caanoo la yaqaano, caanoo la yaqaanaa jirto, magac gaalo lahaa. May, magac gaala way lahayn, kuwaas waa différent, kuwaasi waa différent. Haddaad ka hadlayso Luc Aadeen iyo Jean Paul Noel iyo, Allahu naxariistay, maxaan ku rahda, odayga qaaliga ee muxuu ahaa, Laurent Saciid Deeriye iyo haddaad waxaa dadka Vansa wax haddaad ka hadlaysin, dadka magacoogu magaca gaal uu mission catholique odayga père-ka u bixiyey, magaca ku xiga Cali Maxamed, wallah, thank you very much, Cali Maxamed. Waxa magaca ku xiga waa magacoogi. Iminka Laurent Saciid Diiriye, odaygaa geesiga, Allah jannada ka horale, ummadda reer Jabuutiya 80% jahanimada ka saaray, Laurent baa loo bixiyey, laakiin magaciisu Saciid Diiriyu ahaa. Jean Paul, Allahu naxariistay, Jean Paul buu gaal ku bixiyey, waa dadkii quudinaya meelaha ku hayay, dee wax barayay, laakiin Cabdi buu ahaa magaciisu. Luc Aadan, Aadan baa la yidhaahdaa. Maaha, waa waxan wax Lagu qasbay. Maanta inanka qofka i dhegaysan waa ka inan baaba isoo sheegay magaciisa runta waa Cali Maxamed Carab baa la yidhaha, Maxamed Carab baa la yidhaha bihi. Thank you very much, bro. Marka aniga maanta haddii magacayga Maxamed la yidhahdo, Ilyaas baa la yidhahda, Ilyaas de kulley Maxamed waxaan u qaatay anaa garanaya, Maxamed baa la yidhahda. Maxamed haddii la yidhaahdoon qur dhulkan imid uu gaalku yidhahda may Maxamed ma maqli keenaa, waxaad la baxdaa Maurice, Maurice Xasan baan kuu bixinaynaa, warqadaan ku siinaynaa. Waxaa lay magacaygii Maxamed ahaa ee qaaliga ahaa ee nebideennii udgoonaa, salaan iyo nabad korkiisa ha ahaatee, kolka aan bedilayo warqado réfugié daraaddeed oon ku qaadanay Maurice in la ii bixiyo, magacaana ii marayo, ma yeelaya? May, waan diidaya. Dad badan 90% waxay leen naga tagay, warqadaha iska hayso, magacaan ma bedelayo. Waa ninka lagu qasbaan ku leeyahay. Laakiin ninka isagu tagay ee yidhi layma yidhahda Cali Maxamed Carab, waxaa la yidhahdaa Alexi Maxamed Carab baa la yidhahdaa. Bal imagine qofkaa bini-aadanka kalsoonidiisa ku jirta, bal eegna wax kanimali kalsoonidiisa ku jirta eega. Bal ninka magacii bedelay ee bilaa confiance ee xitaa ku kalsooneen magacii aabihii u bixiyeen ay kitaabka uga baadheen ku kalsoonaan waaye ee yidhi maya waan bedelayaa see gaalada i ogolaan, Alexi baan la baxayaa. Ma ninkaa ma umalaysa inuu dal badbaadino, diin badbaadinayo, dal badbaadino, dadna badbaadinayo? May, dee ma yeelayo. Maanta ma naga yeeli laha haddaad reer Jabuuti yimaada nin reer Jabuuti wax bartay oo wax garanaya oo cilmigii dooni leh, laakiin diinta islaamka ka baxo, Christian noqday, oo yidhi candidat baan ha yidhahdo, dee lama yeelayo. Hadda waa nin wax bartay, waa nin tagay, waa nin dalkaa dheeqada ka saaraya oo dhaqaalaha iyo adduunka ummadda kor u qaadaya, balaayo samaynaya. Mais la simple raison parce que diintiibu islaam buu ahay, diintiibuu ka baxo, Christian buu noqday ama yuhuud buu noqday, ma yeelano. Dee maxaad umaysay shaksiga biniaadamka isagu magaciisa ku kalsoonaan kari waaye, magacii wanaagsanaaye Cali, quelle honte! Haddana halkaa kuu soo fadhiisana kule Alexi Maxamed, Alexi Maxamed Gerdon, Alexi Maxamed Carab, ninba suu yaqaano. Mais c'est une honte, waa ceeb. Anigu maba garanayba de quel courage buu kusoo bixi karaya, odhan karaa siyaasi war ma magacaagiiba? May magacaagii, magacaaga Cali, Cali baa Ilaah waalidkaa ku jeclaa, Cali bay kuu bixiyeen, Cali bay kuu bixiyeen. Calina waa magac culusoo weyn oo saxaabiy baa ku jira kowdhe. Bal magacaagii haddii aad adigu ku kalsoonaan weyday, soo nin kalaa jira lamida isaga oo halkan Ottawa ila jooga oo ragga abtiyaasha Gadabuursi ka dhasho, handicap mental, beniima sheega, wallahi billah, wuxuu doonay ha sheeg sheegtuu yaqaanaay, qofay ka fadhido waa kan Ottawa ila jooga sa Alexin weyd isagoo u malayn magacdiisa u bedelay, laakiin waxuu taqaantid Alaa Ibrahim baa u taqaantid. Magaciisu waa Axmed Ibrahim. Axmed waa magac qaaliya, waa Maxamed, waa magacii Nebiga calayhi salaam. Bal isaguna waa ka eega, halkan buu jooga Ottawa, wuxuu ku leeyahy waxaan ahay mas-uulka MRD Ottawa Canadana iyo North America. Quelle honte! Haddaba qofkaa bini aadanka isku kalsoonayn, magaciisii bedeliisa u raaligeliyo dad gaalaa oo ku qoslayaba oo le war maxaa ku dhiman? Bal ninkaas maxaan kala gargoortanaa? Horoo soco baa le, warba soco. Laakiin maxaan nidhi? Hadduu Jabuuti ku sheegana waa lièvre, waa isla ogyahay wax laga jaray iyo wax avantage berde ma jiro. Hadduu dibadda ku qabtay jinka shodhaara ii sheegayna, waa gaaladiibaa jecel qof caynkan oo kale oo dadnimo lahayn, kalsoonina qabin, oo à quel point magaciisii qurux badnaa bedelay inay haystaane tuushka ku haystaan yidhahdiin Alexiyo waxaan kuu ognahe dibadda uga soo baxay mid waxbaan ognahay. Waxbay ogyihiin, waa dhici kartaa inay ogyihiin, ma dhici kulle tii Allah jirtee, waxbay ogyihiin, soo ma? Waa labadaa. Haddaba haddana Alexiyaan ku darno khudbadiisii aad u qurux badnayn loo soo qoray, dad professionnel soo qoray. Maxaan leeyahay? Wuxuu yihi dalka waan jeclay, ummaddana waan jeclay. 10 sano kadib wuxuu 2013kii arkay uu ku sheegayay inuu yahay odagan iyo taliskan yahay. Markuu galayna weliba 10kii sano ku jiray cajalad qudhaatuu Alex leeyahay, waxaabaa iska bedelmay, waxaabaa progrès la gaadhay, waxaabuu isbedel samay Ismaaciil Cumar saraarasubo, laakiin aan uga soo baxay uun soo gara imaaday inaan inta yaroo hadhana gargaaron kor u kiciyo oon dalka wanaajino. Muu odhan meelna ma jirto, meelna kuma qoran.
Waxaan maxay ahayd, waxaan muxuu ahaa uu yidhi, weliba ku daruu yidhi, nacam, sidan u maamulo iyo corruptionka iyo demokrasi la'aanta iyo waxyaalo badan oo socon iyo wax badan oo xun iyo haw sheeg sheegay. Kolkaa 99% wuxuu 2013-kii yidhi unbuu yidhi wacankan 10 sano kabacdina uu tabay, intii hore muu tagay. Kolkaa waxaa isweydiinaa waxaa weji, Alexi ma jecel yahay dee dalka? Alexi ma jecel ummadda? Ma jecel yahay? Mayda, ma jecla. Muxuu ummadda ku jecleen? Aan nagu tusi karaa wax hal scenario aan nagu tusi karaa, sheeko qudhaata. Alexi wuxuu ahaa ninkii xidhay shoodhaha yare walaalkeena halka nagu soo ducaynayo, Cabdurasaaq Bando. Muxuu ku xidhay? Gaadhigii u taswiray, gaadhi ma daamin baa, gaadhi ma kood sakreeba, goorigu muxuu yahay, wixii doonayba ha dhaco, malaha ku jooga kuma joogo kama hadlayo. Hadduu dalka ka naxayo, ummaddana ka naxayo, shaksigaa yare reer Jabuutiya dhib loo geystay, baske Cabdikariim baad la shaqaysaa, Cabdikariim baad aad ku markhaati fur weyday ee qoomiyadda Cafar ka dhashay ee geesiga ee iska xanuunsan ee sidaa loo galay, ayuu odhan lahaa. Xitaa hadday imaam dowladdu u soo malaagto ay tirahdo oo Alexio dacweyn ninkasan buu sameeyey, inuu yidhaahdo dalkayga waan jecla, ummaddeeda waan jecla. Ninkanna waa nin walaalkii oo dhibaataysan, mar rabo inuu dhib ku dhacdo, u aqli celiyo, u sheego, dhaha waxaa ma wanaagsan, iska ilaali. Ma odhan, waa la sii daayey, uu ka daba taguu xidhay. Ninkii Cabdirasaaq u nixi waayey, waxaad odhanaysiin dowladda ummadda reer Jabuuti u naxay oo jecel yahay. Mayse dalaan, waa been iyo balaayo, waa been iyo balaayo. Man Alexi ma aragtay wixii kale ku jirtay ninkani jirta hadde. Waxaan ileba ahayd hadduu Jabuuti joogo waa lièvre pour 2026 si candidatureka loo badiyo. Hadduu dibadda joogana, qoladii caddayd ay arkay inuu qofkan iimaan iyo kalsooni qabin, ilaa heeruu magaciisii qurux badnaa Cali Maxamed bedelay, Cali bedelay, ayaa la yidhi halkan maan dhiganaa tuushko, waxbaan ku ognay, soo bax la yidhi. Waa labadaa ma ku talagali karanaa mayde ninkaynii taala inta kale nima odhan karayo waa caynkani waa sa, laakiin xaq buu leeyahy inuu wuxuu doon laga dhaadhiciyada. Laakiin kuwan annagu waxaana wixii aqbalayaana may ma meeshii daafadda lagu daadiyanaana maya. Horta hataa way la dheeraatay, weliba toobigii ma dhowo. Markaa tale waxaan weydiinayaa, tan ma part aba partie abaan ka dhigaayoon isku soo noqonnaa, mise kulley ma wadi karayo? Kolley hadda kaarkaar bay socotaayo, haddaan yidhaa gal alaabtii kale ee maxaan ku dhahdaa beentii iyo filinkii la sameeyey beenbeenta, hadday jirto Nollywood Nigerian film jirto, hadday Bollywood jirto, alaantii Hindida jirto, hadday Hollywood jirto, haddii Maraykan jirto. Bashka may bashka waad mahadsantahay. Magaca kuma shisheynay maaha. Bashka waxaan leeyahay in yari fahm, waxaan ku leeyahay haweji shaksida bil-aadanka abaan yidhi ee magaciisii kalsooni ku qabi waaye maaha qofka magacu doon adiga bashka ma lagu saari karaa magacaaga runta hooyadaa kuu saartay in lagaa bedelo? Jesus ma lagu saari karaya? Moise ma lagu saari karaya? Pierre ma lagu saari karaya? Mayde may. Dad haddaad islaan ahayn waa okay. Dad hor Jabuuti waan garaan islaan ahayn oo magacdooda magaca gaala iska ahayn ee waxaan ku leeyahay c'est pas ça, kuma jujeeno magaca, kuma jujeenayo. Ee waxaa ka jujeynaya bashka ay fahmi dhahda. Waxaan leeyahay war aniga magaca ay hooyaday aabba ii saarto islaana marka aan bedilo, marka waxbaa se iga adday, waxbaa raalli gelinayaa. Hadday run tahay waxa yidhi hadduu Afrika tagana dee wuxuu la bixi Odingo Bongo buu la bixi de hadduu doono, baske suu raalli geliyay dadkaa u tagay. Dee maxaa ku khasbay magaciisa inuu bedelo? Waa waxaan ku leeyahay nacam, kalsooni la'aantu halkay gaadhay baan ku leeyahay bashka. Haddaad ii fahmaysin hadda waa kalsooni la'aanta halkay gaadhay. Marka taan baan wax kale ma aha. No, dee soo galo, soo qabsa bashka inaad haddii aad malaha de anigu sibaan u arkayaae, haddaa adigu si kale u arkaysa maaha, kuma lihin hebel magaca muxuu ma saa maaha, Pierre buu la bixi karaa Cali, laakiin maxaa laguu saaray? Maxaa lagu bedishay weji? Maxaa laguu saaray? Ay hooyadaa kuu kitaab fureen, aabbaha islaam bay ahaayeen, magac Cali bay kuu saareen. Cali haddaad bedishood la baxday Alexi, maxaa kugu khasbay? Dee problem taa weji. Laakiin mid ogaado, way jira dad naanays leh. Cabdillaahi Jaamac waxaa loo yaqaanaa Mitterrand, hebel hebel waxaa loo yaqaanaa Marcus. Waxaa caynkaabaa loo yaqaanaa, waa naanaystaas.
Laakiin markaa magacay ka dhigtid, c'est un problème, waa problème de confiance, kalsooni baa jiri. Ee haddaa bashka adigu waxay igu dhaantood ii sheegaysoon mala hadda anuu aan iska khaldamay dee soo qabsa. Haddaad i fahamtayna waa mahadsanta, waan ku fahmay dhe. Waxaan u jeedo maaha isaga magac ma c'est pas le fait u bedelay, bedelaadaan ka hadlaya. Magacu doonayba hasare, magac kastana dul la baxayba ama magac yuhuud dul la baxayba, waxa le waa bedilaadan baa tusaysa qofkan inuu kalsooni qabin. Bashka bal soo qabso insha Allah, bal soo qabso, bal iyo aqli celi inaad arkay qaaliga soo qabso iyo aqli celi. Bal haddii aan khaldamay, haddaad i fahamtayna waan ku fahmay dhe, haddaad fahamtayna waan ku fahmay dhe. Aan ka gudubno ninkii Cabdiraxmaan leeday oo ciltire, laa ilaha illa bal ii waran kuza. Waxaa tiri no reserve partout, maan dabageliya haddaba dheeraanaysaa, bal utukaadiya, bal insha Allah aan eegno. Waa ka tii waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, macaaradka oon iyakana runta u sheegay oon leeyahay ininkaa hor joogaba isbeddelka, ininkaa hor jooga. Il est temps de bouger, waqti bay gaadhay inaad dhaqaadin, ummadda kor dhaqaadin, haddii kale waan habaaraynaa, wax kale ma jiro. Tii kale ee maxaan ku idhaahdaa alaabteena loo keena ee ahayd, maxaan ku idhaahdaa, barakaashkana khaladada badan ku jiraan tusi doonaa, ininkaa arki doona waxaana beenta. Maykuza muxuu ahaa, maxaa tiri? Okay, eske Alexi markuu san u hadlayo choix de RPP ba maaha ina wax kaloo RPP dahay muu ka hadlayaa. RPP dii buu rinji madow marinayaa. RPP kolkay doonanayso waxa weeye waa ku liinkii Ismaaciil haaya. Odaygii wuxuuna yidhi, odaygii suu dalkuu hagaajiyey, odaygii suu caana noo waraabiyey, odaygii suu boorarka u kiciyey. Waa kaa waxa layabarka RPP, waa ninka liinkii qaadanaya, Ismaaciilna ka dhigay Messi, Jabuuti oo dhimatay kor u qaaday ka dhigay. Waa kaa waxay ka RPP. Laakiin iminka Alexi waa koona kale, waa koona kale. Hadduu imanayo xitaa waa koona kale. Waa kuusoo noqon bashkaadal, waa kuusoo noqon. Waxaa ku leeyahay waad fahamtaan balayaa shoodhahayga digdigo in kay keenayaan waa ku arrimihii Ismaaciil oo dhafaaninaya noqon doontaa. Inankee midkee doona noqoto ku yidhahdo oo Ismaaciil wuxuu sameeyey wixii ma sii wadaya aabaheen weji isagaa ila talinaya. Kaa waa kay RPP-du wadato, kay doonay ha noqoto. Kan kale ee isagu halkanuu joogo iyo geemku ciyaarayo kaan uu joogsaday way ka duwan tahoo wuu ka hor imanayaaba wixii oo dhan baa khalada buu ku leeyahay. Waad fahamtay sax, thank you. Hadda bashka waxaa tiri ninkan wuxuu qabaa naag French woman perhaps because of this. Ma waxaasaa loo bedelaa magacaaga? Baska naag cad baan qabaa. Imisaa dad cad, imisaa dad dadkeena islaam oo naag cad qaba oo naagaha xitaa muslimiya oo magacoogana iska haysta, oo magacoogana iska haysta. Yaa aucun problème. Naagtu hadday kuu qasbaysa kule magaca bedel, magaca waa nacay. Maxaad ku nacday weji magaca? Magacu waa Cali, waa Maxamed, waa magacadii cusub, waa Axmed. Say kuu odhan kartaaba bedel? Kuma odhan karaysaba, kuma jeclaba dee. Hadday wax kuleed magacaaga bedel, identitégaagii, magacii hooyada aabbaha kula jeclaadeen, ay kitaabka kaaga baadheen, ay kugu wanqaleen, ay ku dhahdeen waa kan inankan bu anansiyon ku mahadcelinaynaa, qofka bedel ku idhahdeen, I don't think so. Wax naga dhexeeya ma garanayo. Marka part two please Faisal. 50 minutes baa socdaa, waxaad leedi kuwad baa leedi Ilaahay hadi gargaaray ilaa lilah. Bashka uma maleeye, bal dib ugu noqo, bal haddii aad kartidno bal qoraalkan iska daayo. Elias Alexis Tasabi, war waa mahadsanta Alexis Tasabi baa tiray. Mal ii soo geli meesha, bal hadduu soo hadli karayo, noo aqli celin karayo, bal soo geli haddii aad karaysid. The mayor avenir, haddii aad la hadli karay soo geli oo hanoo hadlo, hanoo aqli celiyo. De kule discours aad qurux badan buu sameeyey. Marka weli laba qof baan hayaa de, maxaan ku dhahdaa, noogu celiyo, noogu wad. Waana 51 minute bay socotaa. Hadhowna ummaddaa reer Jabuuti ma ka cabin doonto, odhan doonto way nagu dheereed oo nagu gaabneede. Haddana waxaan ku leeyahay wuu badan yahay teemamkii sujet d'actualité badan. Weli ma tegin maaragtay braquageka, maan tegin beenta filankii, weli maan tegin tii macaaradka ila meereysa ee hor jooga isbeddelkan hor jooga, weli maan gelin alaabtii oohintii yarkii shoodhaha yar adeerkoo ahaa, maxaan ku dhahdaa.
Be waan ogola haddaad contraire tahay Mayor Avenir, waxaan ku leeyahay xaq baad u leedahay, waad eeqli dhaantaa, bal soo galoo ummadda u macnay bal waxaad igu diidan tahay ood ku arkaysay. Anugu aniga ku bilaabay war waxaan leeyahay maa vérité absolue ma waa saanan u arkay. Anoo ummadda weliba kuwa ugu aqli badanna kuma jiro, kuwa ugu aqliitana kuma dhexdaan ku jiraa maa moyeenkii nafteedu siisay markay cilmi noqoto iyo markay garaad noqoto waxay noqotay waa 6 sur 10. Ninka loo qatala soo galay Ibraahim shoodhahay inaad ilaah ku xafido sax feesa. Marka Avenir maxaa soo maxaad ahayd baa tiri balukaadi ha Mayor Avenir. Wallahi waan jecelay inaad ii aqli celiso, iisoo geshida. Waxaan ku iri wallahi iminka 52 minutes socotaa, weli waad badantihiin intiinala maxay soo gal oo sii wad. War insha Allah hadhow aad ka cabanaysiin, bal intaan gala intaan kale ma ka gala waxaan igu bilaabaa. Please, no, please reserve part two for Friday. Bas waxaan samayn intan baan ku joojinaynaa. Macaaradkana saddex shay ay u baahan yihiin baan usii sheegay. Inay soo qabsaanna waan rabaa, wanaagoogan baan rabaa, inay sagaajiyaan waan rabaa. Maxaa idhi macaaradku iyakaa ka soo horjeeda isbeddelka. Macaaradku wa-ayo? Dhowr xisbi oo macaaradaa jiro, dhowr xisbi oo macaaradaa jiro. Saddex ku bahowday mashaa besaan waxay noqoto Doctor Daawud Axmed Faarax, Aada Cabduu iyo Khadar. Saddexdaa waxay ku bahoobeen besaan. Nin kalaa jiro soo garab socdaa jira oo isaguna ka mid ah caqabadahan qabanaya, maxaan ku dhahda, isbeddelka keenaya. Maxay tahay? Waa Cabdiraxmaan Teigiis oo raada. Kolkaa Ilyaas waxay odhanaysiin maxaa keenay dee uma aad afartan u qaadatay oo kuwii kale aw? Kuwa kale way jiraan, saddex kale oo isku sheega macaarad oo laakiin macaaradan ahayn, oonan macaarad ahayn. Waayo dee UDG weji Ismaaciil Geedi, odayga Allah naxariista, adeerkay ahaa, xisbigiisii teer qaadatay. Iyadu waxay RBB bay ka daran tahay baan ku RBB bay kasii durugsan tahay. RBB waxay aaminsan yihiin wax kasii aaminsan Ismaaciil la jecesha taa daaqaday ka baxday oo waa ninka arkay diskuuradeedii soo hadashay. Mid kalaa jiro isagoo xisbiga waa keligii, xitaa caruurtiisu kuma soo burin, islaantiisu kuma birin. Waa Maxmed Daawud, waa PDD buu yahay. Macaarada may macaarad ma xisbi mala maa xisbi siège ma leeyahay? Mala siège. Site ma leeyahay? Page Facebook ma leeyahay? May male. Waa Maxamed Daawud kaana maaha. Kolka xisbi saxaad baa soo baxay oo odaygii qaaligii halyeygii aan jeclayn, Allah noo xafide, cimridari caafimaad ha siiye, Cumar Cilmi Khayre. Waa CDI. CDI macaarad baa? May, CDI macaarad maaha. Kolkaa dad baa imika odhan doona oo maxaad ujeedaa CDI macaarad maaha? CDI odaygaa qaaligaa sameeyey oo khatarka oo meel wanaagsan naga yaalle macaarad maaha. Anigu malihi iyo kaale macaarad maaha, macaarad malihi. Ninkii garanaa garana, Maxamed Rabaash waa saaxiibka Toronto markuu yimaado guriga imanayay markay samaynayeen isagii Cali Uus, ninkii Jabuuti joogay markii dambe shaarka bedelay xaafadeedu yimid. Markay baartiga samaynayeen, markay warfaynayeen ayay ii macneeyey, uga yidhi annaku CDI baan idhaahdaa. Kow, dadkii reer Jabuuti wax u kala baxeen buu yidhi. Hee, been ma sheeg, been kama sheeg, ninka walaalka uu noolyahay. Wixii CDI garana weydiiya macnahay tahayna nii sheegay acronymka CDI waxay tahay. Wuxuu yidhi dadna waxay noqdeen macaarad bay noqdeen buu yidhi, waa berigii santa alab soo kacaysa. Dadna waxay noqdeen buu maxaafid bay noqdeen. Annaku waxaan noqonay juste milieu-gaan galaynaa, macaaradna mani, maxaafid mani. Oo maxaan la baxnay? CDI. CDI maxay tahay? Centre Démocrate Unifié. Anagaa me anu meli iyo kaale ma nihin anagu, laakiin waxay la soo baxeen de wax jirta oo dadka khalkhalin. Maxay tahay? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalinta macaaradka wax lagu doonayo liiskay hor joogaan, maalinta maxaafidka la tagayo macaaradka camal maxaafidka la garab jooga leeyahy waxbuu hagaajiya. Waa taa waxaan leeyahay bas simplement nimalihii waa ka waxay u noqon waayeen. Iyagu dhexdaaba iska doonteen, xaqna wuu leeyihiin, waana ku ictiraafaynaa. Oday qaaliyaa sameeyey, oday kaloo iminka khataraa jiro oo seedigaya, Allah xafide Khayre, noolow jiroo joogo halkara oo run ahaantii agtiisa lagu meydhi karin oo Ilaahay geesi geesi ka dhiga.
Laakiin duruufiyo waktigu ay maanta burburiyeen, ay jejebiyeen ayaa meeshii loo dhiibay, oo isaguna aad ka arkaysid inuu yahay petit RPP. Waxba dhibaato maaha, laakiin run ahaantii shaksiyadda haddaad garanaysiin, isagoo baan ka shaqeyn waan garanayaa, isagoo airport ka shaqeyn Khayra waan garanayaa. Waa maxaa Ruuda Ciise aabihii, ninkan abtigoo hay ee gabadhan abtida qaaliga dhashay nacawle, waa geesi geesi dhalay oo codkara weji, weli waa auteur compositeur weji, murhuu qoraa, waa abwaan khatar weji. Taana halkaana kama taqaantiin inta heesuu sameed u qushuucaysiin ciyaalka inankiisa u dhiiba. Marka waxaad garanaysiin odhanaysa odaygaasaa jooga, odayguna odayn wanaag sameeya, laakiin meeshuu joogo de ma aha macaarad maaha, waxaa jira san democrat. Kolkaa isagu weliba Rabaash baa yara dhexda labada cidhif ka ciyaaray, labada cidhif ka ciyaaray saaxiibkay. Isagu Khayr isagu waa directama, waa dhinaca kale xisbiga talada hayo. Ma isbedeli karaya? Waa isbedeli karaya. Marka laakiin afartan baa ii soo hadhay, afartan baa ii soo hadhay. Afartan maxay yihiin? Afartan waxa waa MRD, waa ARD, waa tii modelkii iyo saddexdaa isku abeeseen ila meereysaha, iyo halkan kale oo ninkii teixo isagu kaga hadha uun non violence baa rabnaa iyo xaafadda ku samey riwaayada iyo heeso. Ma waxaasaa laga sugay may dalkii waa kala guur. Weli waxaa iga qosbay waxa weydi, waxay yidhahdeen waxaan ka soo noqonaynaa, muxuu ahaa, waa rentrée politique bay yidhahdeen, dib baan usoo noqonaa. Waa qoslay, waxay yidhahdeen rentrée politique, waa qoslay wallahi, waa yaab. War dadka fasax qaadanaya waa dadka shaqeeye waxaaya, ninkaaba shaqeyn muxuu ka qaadan fasax? Marka taa anecdote baan nii gelinoo qosolo oo inaan ku dhameeyaan rabaa jeceliyo in muxuu ahaa bahalkii in iska riwaayad yaroo wax yaroo qosolo, muxuu ahaa, raalliha duriga hayaan oo qosoloo ka dhegaysanay maalin dhowda oo qoslo. Waxay nin baa furtay xafiis buu furtay Afrikada, Afrique de l'Ouest xafiis buu furtay. Wuxuu waxaan reglayaa problem kasta uu qofku leeyahay aan solution helaa buu. Marka dadku ay wacayaan, isaga kolkaa uu dhegaysanayaa, markaa problemkoogu u helayaa solution, lacag yar buu ka qaadayaa. Kolkaa ina maso wuxuu ku yidhi, "Oh, c'est le bureau qui règle les problèmes personnels." Ha, ok, waxa problem baa haya, go ahead buu, muxuu problem ku hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi problem baa hayo, depuis 3 mois bayna iskuma qaban. Wuxuu yidhi waxaa 3 mois maad seexan buu yidhi. Ha, ma seexan buu. Ma 3 mois ga dhan baad seexan mise in yar baad seexanaysa? May, wuxuu ma seexan ba, siiba u soo jeedaa. Uu yaabuu ku yidhi, okay, je vais, waan helayaa. Kolkaa ninkan shaqadiisu maxay tahay? Biro wuxuu furtay waa xafiiska raadiya in xalka problemyadoo dhan. Waa la soo wacayaa, ninka wuu fadhiyaa, video bay ahayd, waad qoslaysaa dee, cravate balaayo sitaa, telefoonka hor yaalla, dadkii baa soo wacay, dushanay ugu qoran tahay, nacam, maxaan ku dhahaa, problemyadu xaliyaa. Markuu ka dhegaysto yidhi, u kaadi, ha, ma 3 bilood buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi kolkuu u kaadi, uu ka yidhi haa. Wuxuu yidhi, ma shaqaysaa? May buu yidhi, ma shaqeeyo buu yidhi. Okay. Haddana wuxuu lacag ma leedahay buu yidhi. Meel lacag ma le, miskiin baan ahay buu yidhi. De wuxuu kolkaa maxaad ka seexan buu yidhi, inaad seexatay ma ahayn buu yidhi, mana shaqaysid, lacagna ma lihid buu yidhi, maxaad u seexanba? Waxaa seexday dadka shaqeeya ayaa seexda, sembiritoora shaqada u shaqeeyaan u seexdanaysaa. Dadka lacagta laha shaqada si arrimahoogu maareeyaan bay seexdaan. Adu inaad seexatid maaha buu, 3 bilood baa sheegay, mana 20 sanaa seexan buu yidhi. Marka raggan fasaxa baxaya, fasax baa iska jirtay min allaahiya oo dalisku uuni baabi'iyey, uuni duleeyey, shaquu nii diiday, lacag buu niga gooyey, warqadiibuu niga qaaday. Markaasaan leedi rentrée politique jirto, dib baan socona. Kolkaas arkay sawiro ciyaaloo keega googoynayo, waxaan ku dhaha waxaan nahay maxaygii baa nahay iyo confédérationkii halkaa joogaan. War waxan waa riyo, obstacleka isbeddelkaa tihiin. Waxaad u tihiin aan nii sheego. Intaa baan kusoo gabagabay. Ilaahay dambi dhaaf, sheekadii baan nagu badiyey. Kolleyba tii kale aan geli lahaa baraakaashka dib baan nagu dhigay, isaga iyo xabad iyo maxaan ku dhaha yarkii maslax iyo alaabtii. Haye, saddex shay baad laadihiin. Saddexdaa qualité haddii aad keentiin wax badan baad tari lahaydeen, laakiin ma karaysiin. Waxa nii diidanna waan garanaya. Rag aan aqaanaa tihiin, been niima sheegay. Rag aan aqaano baa tihiin oo been niima sheegay, waan aqaanaa. Saddexdaa maxay yihiin? Saddexdaa waa shaksi kasta inuu yeesho way fiican tahay, ininkuna aad baad ugu baahan tihiinba. Waa maxay togu horeysa? Togu horeysa waxay dhaha wax tanaasul. Tanaasul Tobaras waxay waa wax tanaasul la tanaasul, waan tanaasulay, waana nii macnayn doonaa. Ta labaad waxay tahay wax kale maaha, waan khaldannay ama waan khaldamay, afka kama soo bixi karayso. Waan khaldamay, aniga iga soo baxdaa, waa tababaraan galay, wax kale been isma faaninayo, iigoogaygaan la dagaaltamay, waa tababaraan galay oo idhaahdo kolkaad khaldantid walaalahay waan khaldamay dheh. Taana waa dadka Soomaaliya xitaa waxu tahay talo u tahay. Waa saddexda shay ay weligood kale inay sameeyaan. Marka maxaan nii sheegay? Waan tanaasulay, waan khaldamay, waan saamaxay, pardon. Saddexdaa male. Saddexdaana waxa indhaha ka qaaday waa kibirkan mas-uule president la leeyahay ay isgarab dhigayaan in anuun baa qaban karo, qof kale ma qaban karo. Bal arka saddexdan beese in la baxday, saddexdaa inay ka haraadan yihiin waad arkaysaa. Dee maanta haddaad tirahay war beeseenay Daahirow, Aada Cabduuyow iyo Khadarow, dad wax barto, caqlilow, cilmi baa tiine, dad rug caddaa siyaasadaa tiino, siyaasadda waad garanaysiine, wa-ayo madaxiinu ma garanay ku leeyahay. Dee qof ku dhahatuu tanaasul ma tanaasulayaan, ma tanaasulayaan. Tanaasulkuna waa shay qaaliya. Anuba dhexdii maan halkaas ku imanoo dhalin samayna reer Jabuutoon urur baan samaysana niri. Kolleyba dadka waa iska taqaantaa, ummaddu waa iska taqaantaa, rag iyo dumar baa ku jiray Toronto degan, rag bii markhaati way joogaan. Isla markiiba dee malaha da'weynidii unba yidhahdeen war ninka Elias ba ka dhamaad waxaan meymay inaad maya, aniga maaha, anigu boosta president aad samaynaysa uma qalmo. Waxaan ku yidhi saas, waxaa yidhi waxaa jira dhalinta meesha ku jirteen garanano parcourskooga cilmi iskoolka ay noqotiyo iyo experiencekooga noqotiyo iyo halka urura dad ka soo shaqeeyaa jira, dad aqli dhaamaa jira, dad karti dhaamaa jira, dad iga cilmi badan baa jira, dad iga firfircoon baa jirta. Anigu waan daalay walaalo, ani haygadaa igu weersine. Aniga waxaad weydiisay markay tala murugtanato dadka nii noqda sida dadka marka dadka senaatorada iska daalay, iska fadhiya, wax la weydiiyo kolkeed ani tahay iigu yimaade, laakiin walaalaha maya, waa tanaasulde, waan garanayaa. Saddexdaa nin waa saddexna wax garanaysa, way kari laayihiin ilaa iminka oon ku jirno fand muxuu sanadkii jiidka soo galayo. Waan tanaasulay, waa laga kari laayay. Tiigsna waxayn kan waan saamaxay, ma odhan karayo maanta Daaf kama odhan karay ninka kale hawsha wala wadaan ee iyaka ku jirin. Tayigso waan ku saamaxay, tayigs kamale, Daaf waan ku saamaxay kamale. Waxaa laysku haystaa waa 12 sano 2013-kii xurguftii dhacday ayay kari laayihiin inay yidhaahdeen war adiguna waxaad u jeedaa taliska inaad bedishay, aniguna waxaan rabaa inaan taliska bedilo, ummadda wax fiican u bishaarayno, ummadda wax fiican u diyaarinee, war barkaale aan isku imanno saamaxno. Ma jirto saamax, ma jiro pardon ipipa, waa iska arrogance, waana waxa la hadhay, waana waxay dad u laayihiin maanta. Laba qof oo garab joogsato wallahi ma jirto. Shayga kale ku khaldamaad garanaysa, shay kale ku khaldansa u weyn weliba waan khaldanay. Ragga 2013-kii maxay ahaayeen? USNT ba ahaayeen. Ayaa ku jiray Taysuu ku jiray, mas-uul weyn buu ahaa. Daaf mas-uul weyn buu ahaa, iyo docteerkeere abtagee maxaan ku dhahdaa ee Khadar mas-uul weyn buu ahaa. Aada Cabduni mas-uul weyn buu ahaa. Oo Aada Cabdiweli wuxuu kusii dheeraa akoor kaadirkii ninka udhaatayo Ismaaciil Cumar caleema saartuu jeclaadu yidhi adun baa iman kara u ahaa. Saana u fahma intu way ku jireen soo maa. Weli ma ka maqasheen nin madax intuu soo fadhiistay ummaddii reer Jabuuti waa lagu khaldamay? Ma jira dee. May khaldameen? Haa, way khaldameen, 100% bay khaldameen, avec preuve appui. 100% bay khaldameen, avec preuve à l'appui. Wax kale niman cajilaas ma dhex wadi karayo. 2013-kii YouTube-ka gala, soo saarta electionka marka uu jira ayaamihii ugu dambeysoo voteku dhici doono, soo saarto, eega waxa ummad meesha jooga, waxa qaqli, waxa bini-aadan reer Jabuuti reer kastiba ka soo jeeda ee meesha jooga, adceedda iyo siigada jooga ee dhegaysanaya macaaradkoogii dhegaysanaya. Bal eega inaada, bal eega, bal eega. Hal su-aal, su-aalana isweydiiya: dadkaama baabuura lagu soo qaaday? Maya.
Ma lacag baa la siin markay baxaan lagu ballan qaaday? Maya. Ma shaqooyin bay siinaan dadka mucaaradka iyagoo iska xayraamaya waxba hayn ee wax kasta laga hor joogso? Maya. Ma biyaa la waraabinayaa? Maya. Ma raashin baa la siin? Maya. Ma koofiyada iska dhigaan ceedasoo ku UMBdii balaayadii? Maya. Ma garamaan baa la siiyey taa ceedceedas dharka ka dhigtaanba barhkood baradhar ma haystaan? Maya. Ma inta qodbadaha dhacayaan baa rag fanaaniinoo khatara loo soo dhigay musician? Maya. Maxay u yimaadeen? Dadkan hor joogay aamineen inay isbeddel ugu keenayaan. Hal shay baan nagu xasuusin haddaba, ininkuna ku noqda, been ima sheega, dib ugu noqdo baske haddaan isdhex wadi lahaa cajiladdu way sii dheeraan. Anoo weliba arrimihii aanan gelin runta gelin alaabtii cusbeyd. Maalintaa waxaan hustaa markuu voodku beri oo kale ama beri oo kale yahay, haa, culummadii qaaliga aada u jeclaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barkhad Good, inuu girameeda hadlay ma malayo, labadaasa hadasha. Waxaa ku horreeyey sheekhayga qaaliga Cabdiraxmaan Bashiir, uu ku xigay sheekhayga kale qaaliga Sheekh Barkhad. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad muxuu yidhi? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir muxuu yidhi? Dadka joogana daawada, bal dadku intay yihiin daawada, adceedii siyada eega. Wuxuu yidhi beri toole soo warqadda cad kuma ridayna buu yidhi. Waa su-aal wuxuu yidhi, beri toole buu yidhi, soo warqadda cad kuma ridayna. Jawaabtiisa uma bixin. Dadkii baa yidhi haa, waan ku ridaynaa. Qaylada waan maqlayn. Kolkaan ku ridno waxa dad halkan joogo o dhan ku ridaan, soo ma cadda inaan badinay? Ummaddii baa tiri haa, annakaa badinay. Haye, dee maxaan samaynaa? Sidoodii bay odhan doonaan waan guranoon qaadanee, maxaan samaynaa? Ummaddu maxay ku jawaabeen? Wixiina waan doonanaynaa, si nabadaanu doonanaynaa, waan dhaqaaqaynaa, waan doonanaynaa bay. Talisku markuu saa arkay waxa u soo baxay siinyaha khatara, waxaan kala wadaba inay saddexdaa sheekh. Waxaa lagula taliyey wixii daha dabada ugu jiray cilmiga lahaayee gaalo ajaanib ahaa, saddexdaa haddaan neutralisaysood qaadood caawa xujood gabadha geysi, waxaanu iska qaboob tiin bay noqotay. Saddexdii baa gabadha geeyey. Wixii la doonanayay ma jiro. Saddexdii la xidhay umay tegin, umay kicin. Anigaa mar ku qasbay Sacaada, maanta way joogtaa gabadhaan aqlig badana ku jirta model. Anaa ka yidhi maxaa nii diiday kolka sheekh u tegsana video soo dugtay? Next day way soo dugtay, 10 qof oo arday oo joogta ciyaar jooga meesha, laakiin groupkii kale ma jiro. Ayaa ku hadhay markaa saddex kolka dhaqad rag badan baa ku hadhay, barhkood maanta nagoo seer dhinteen, barhkoodna way joogaan, ay ka mid yihiin Tays Laaf, Aada Cabdu Khadar Balaayo. Bal haddii la qaaday ballankii uu shicibku qaaday may buuxin bu idhahdeen culummadii baan laga xidhay, annaku waan dhaqaaqaynaa, wixiinaan doonaynayna ma odhan voodka markuu dhaca maya. Waa la maaweeliyey gaaladii dalka ku haysay Ismaaciil. Hadday dadku wax fahmayaan maanta, wallahi Doctor Daar Axmed Faarax iyo Khadar Belgium kuma mareysteen, Community European iyo Faransiis kuma mareysteen. Kuwii unbaa loo soo diray Ismaaciil ku hayo ka yidhi war bal u kaadiye, arrimuhu hagaagayaan, ninkii wuu soo dabcay, waxbuu samaynayaa, annakaa nii og, wuu cabsoonayaa, wuxuu rabaa inuu kuraasbar naga siiyo, hadhowna inuu meesha nii furo. Wax accord cadre baa la seexaya. Dadka waa dad kala socdee, isla markiiba waa la haleelay. Waa taa godobtaad ka gasheen Daafo, haddaad waa taa Tayigso, waa kaa Aada Cabduyo, waa kaa Khadrow. Haddaad in yar damiir leedihi maalintiibaad saari leedeen dadka oo waxayna soo ridin lahayn. Kolka ummadanaad iminka maalintiina duurduurayseen si tromuskateer aad leer iyo kartakaad iyo arxibee socoteen uu qobani la hadli lahaa. Baska dadku way naga qanceen de, dadku way naga qanceen. Waa anigii nii gaadhayn war bal 5 11 qof oo reerreerkaa keena, MRD xisbiga u weynow, ARD bal keen, modelo keen, TXO keen, ma jirta de, ma keeni karaysiin. Vous n'avez personne. Been maaha, qofku markuu jawaa inuu garto. Dadka patinaageka ciyaara ciyaara skatingka markay kufaan Waa la qabtaa hadday kici kar, waa la saro joojiya. Iminku haddaana qaban sare qaadi sare eeqiiba diidantiin, halkiibaa fadhidin leeda. Aniga maan wax kale ma jiro, aniga ma haysan, aniga, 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 aniga. War dalkii daraadii buu u baabu isbeddel u keeni lahay. Maantana maxaa dhahay? Pire de pire inuu Docteur Axmed Faarax, kii lagu bartay pas de CENI, pas d'élection, inuu aad maanta waan ka qayb galayaa. C'est très malheureux, wallahi c'est très malheureux. Afkii baa juuqa galay. Marka intaasaa kusoo joojinaya. Kolley way sii soconaysaa, ma dhammaan alaabtan. Muxuu ahaa tanaasulkii iyo maxaan ku dhahdaa, allahuma tanaasul iyo maxaa dhi pardon iyo waan khaldamay. Saddexdaa haddaad keeni kari weydiin ood ka adkaan kari weydiin, afkiina bari weydiin, qalbigiina bari weydiin, madaxiina bari weydiin, ood maanta shicibka hor iman weydiin, waan khaldanay 2013-kii odhan weydiin, wax alla wax nii socon ma jirto. Obstacleka isbedelkuna waa ninka ummadda u banneeya meesha, ummadda u banneeya. Marka waan ku dheeraaday, waan joojinayaa. Kool taa way sii soconaysaa, mucaaradka way sii soconaysaa. Tii waxaa ku xigaysa braquageka ku xigaya, filinkii la sameeyey baanbaanta avec poignet anaa cajilaan iga tusoon xabad un, deux, trois, quatre, malaha toddoba waan ka tiriyey. Wax alla waxa filin la sameeyahay. Tii Maslax Bilaye iyo hintiya wixii keenaya dhibta yarka qabsatay, dhibaato badan baa qabsatay, waa nii sheegi doonaa. Xab badan wax ugu digayo, laakiin dooxada ku dhacna waa nii sheegi doonaa. Bal intaa baan kusoo gabagabay, laakiin shamrin baan siida haddii aad su-aalaha haysiin ood i weydiinaysiin. Bal insha Allah waxaan leeyahay soo gala oo bal su-aal soo dirta. Hadduu Alla yidhaha su-aal soo dirta, haddii kale waan xidhayaa de kolley, haddii kale waan xidhaya. O qof qaaliyaa soo galay, ayayay, waa saacadda maad soo gashay. Kolley waan kusoo wici doonaa, waan kusoo wici doonaa FM, waan kusoo wici doonaa insha Allah. Aad baan ugu farxay messagekaagii. Dee waaka waxaan leeyahay haddii aad soo qabsanaysa 2 minute soo qabsada oo bal yaa la celiyo, bal isaxda intay la dheeraan. Partie two-gan wuu bilaami doonaa, partie trois baa ku jiri doona filimada soo socda. Laakiin filimka dambe soo socda ogtiin markuu kan dhammaado, kii braquage ku dhammaaday, kii kale ee waxaa dhammaaday, maxaan ku idhaahdaa, kii Alexina uu dhammaanayaa le 4 octobre. Waxaa soo galaya Xabad Maaniya, filinkii musalsalkii Xabad baa soo bilaamay. Musalsal Xabad wuxuu dhammaan doonaa après le 4 octobre, soo maa? Filimka bilaamaad garanaysa cuntada noo soo karinayaan eska maad garanaysa. Filimka waa nii sheegi doonaa, filimka ummadoo dhan kala jebin doona, TikTok la isqabsan doono, Facebook la isqabsan doono, maxaan ku idhahdaa, YouTube la isqabsan doono. Ma ogtiin filim aniisii sheega haddaba dadka tel ma aan bartay de waan bartay, wax kale maa waxa isku heshood bartaa layidhi ma Zayla ayaa xeerkii Ciisaa lagu dhigalay maanta. Gandi odaya gandaa fadhiya 44eed maxay yidhaahdeen? Alaabtii December dhacday UNESCO ka dhacday ayaan Zayla ku dhiganaa, su ballanku ahaa November, kolkaa diyaar noqda. Marka maxaa nii bilaabmaya? Dagaalkii Gadabursi Ciisaa bilaabmay. Baraha bulshada odaya galcasaa soo geli doona, odhan doona annaka dhulka waxba nagama yaaliin, Ciise dhulkan haddaan niga tirtiri doono, haddaan nii doono. Ciiseba iyaguna bootayn doona. Dadka waxaa isku samaynaya ee saa isku hanjabaya, wallahi baktigaa waxlaala, labada rooroodba baktigaa waxlaala. Haddana waad arki doontiin baa dad Ilaahay haddeed khatar da-dii jooga baan ku oo socodkiiba galay oo odhan doona annaka dhulka waxba nagama yaaliin, bal Ciise soo socda inaad Zaylac ku dhigtiin. War hadday ku dhigtaan maalin qura tabxaynii dhibo. Dadkan Ilaahay baa meesha ku beeray aqligii saliinka abtiyalaw. Tolkiina waxaan leeyahay war Dirra baan ku dhignay, war Jabuutaan ku dhignay, maxaa Zaylac haddaan ku dhignay maxaa isbedeli? Maxeerkaa UNESCOga meesha la dhigo kasii kici oo meel kale lasii geyn maya. Ma waxbaa nagu beerbeerayo waan barbararaynaa maya. Dee maxaabaan uga baahanayba? Waxaanaan samayn dadkaa lagu gargaaro, dadkaa baktigu xalowla Ciise halkaa degan xoolaha lagu iibiyo se u soo gurinba. Hadda Jabuuta lagu soo lagurmay sidii bariga Ethoobiyan ka soo baxnay magaran. Waa dadku halkaa joogaan waxaan ugu samayna waxaanaad gandi iyo cuntiya ku ururin jir wax ku samayn doon xabla ku samaynaysiin. War dadka halkaa wax ugu sameeya. Wax baadhi la sameey waa la sameeyey, khalaas. Run ahaantii ba ninkaan weydiin tolkayo wax xanaaqina masiini. Haddii maanta November lagu sameeyo Zayla, ma inteenna Ciise rag iyo dumar adduunka joogee dhulkii joogaa war barbararo cadcadaan maya diyaariyaan. Waxbaa naga dhici maya, waxbaa nagama dhacayo.
Maxeer Ciise laga qaaday meeshii la geeyey UNESCO, meel kaloo ka saraysa lasii geen? Maya, lama geenayo. Ma loo baadhiyey? Ha, waa loo baadhiyey. Meel kastaa looga heesay, ilaa Torontoan ka heesnay. Meelaan laga heysa ma jirto, meelaan laga ciyaaray ma jirto. Dee waxba dadka u biiray may waxba u biiray inaa ummadda gargaarnaan. Ummad baad, ummad badan baa dariiqa jeefa, wallahi waan gargaaranaya. Abtiyaasheena ka daaya dal, dhulka ma deganidiyo, dhulka ma joogtiin. Ilaahay baa meesha dadka ku beera, tolka meesha Ilaahay baa ku beeray. Beenii ma sheegin, tolka meesha Ilaahay baa ku beeray. Laba Cali kama sheekaysanayso intay ku diranayaan tolkii. Waxaan ku dhigaynaa ha tagaana ummadooda halkaa joogta, ha u micinaan, ha gargaaraan, xoola ha u iibiyaan, halkaa fadhiya ha yidhahdeen, socod ka badan joojiya ha yidhaahdeen. Wax badan ha kula taliya. 44 oo tuugin oo gandees ku sheegaa kule waxaan fadhiisanay in ballankeena waa halkiin weji. War ballankaad ku fadhiisanaysid maa dadkii garbaciisa ka soo baxay oo dhibaataysaad ku gargaartid? Xalfada waan soo dhignay. Markaa ma garana, Ilaahay dembigaa dhaafiyo. Waa kaa tolkeena. Inaa lilaah inaan roos ku sheena la diidan yahay kuuri watuka. Dad badan oo qaaliyaa soo galay, aad baan i wada salaamayaa. Magacada ma raba inaan sheeg sheego oo ay dad baa iska jeclinay anonymaaga ku joogaan. Hablo badan oo qaaliya arkaya oo qalbigayga jira, waani soo salaamayaa, waani jecelahay, waani soo salaamayaa, waan ii soo ducaynayaa. Intiina kale iyaku shaadile kusoo gashana waxaa le welcome, welcome, welcome. Wixii aan kuureynayo oo dhan ma dhameeye, may ma dhameyn, ma dhowo. Raggii aan la tashadayna waxay yidhahdeen partideena uga dhig marka dambe. Kulley tan baaba dheero, saacad iyo 18 midhina. Insha Allah intaasaa ku joojiyey. Su-aalana kulley ma jiraan, wada dowraysiin wixii qoraalka soo qoray. Su-aalihii intaan kale waan u jawaabay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah ii dembi dhaafo haddaan khaldamay, Allah ii dembi dhaafo. Waxaan meesha ka hadlayay oo wixii aniga lahayd bay ahayd. Ma runtii runtiibaa? May runtii ma waa qayb aniga waxay la noqotay markaan dhegaystay een rogrogay een eegay een ku seexday een ku soo kacay un baan leeyahay waa ka. Marka aliya aad baad umahadsantihiin, saa baad umahadsantihiin. Mukhtaar, Mukhtaar, okay, pas encore. Maxaa pas encore? Waan dhameeyey naadir, aad baan ugu reebo saacadii waxoogaaba socdaay. Waad mahadsantihiin. Bal waxaan eegday insha Allah markii hore waxaan ku talagalay haddaan nii sheego waxaa la partie aan samee, break qaado, iska nafis, saacad yar ha naso, wixii kala qorfee. Intaa iyakuna waxay daawadeen partie aaga dadka walaalaha ee qaaliga ay qabtay aan jecelahay Ilaahayga dhaliyo. Waxaa la iyakuna waxay samaynayaan, maxaan ku dhahdaa, wixii aan ka hadlay ayay rogrogayaan, su-aalay kala soo baxayna weydiinayaan. Marka haddana saacad kadib dib u soo galbal dee maxaaba soo galaa, wixii baa ila dheeraadayba. Ah, kusiinteeda qaaliya, aad Allah ku xafido. Marka halka magacaa kama sheegay, bal insha Allah waxaan aad baad umahadsantahay naadir, aad baad umahadsantahay. Maadhidoo kusoo wacay baad busy baad ahayd dee. Bal insha Allah wasmaqaleed intaa ma ku joojin, bal insha Allah intaa ayaan ku joojinayaa. In la prochaine fois, frère, poste. Merci beaucoup. Waa ka aad baad iga naxday ninkayga daa joogaanahay dee. Waa ka waxaan malay intaan ku joojin. In qaybaha dambena waad yaabi doontiin, wax la yaaba aniga la yaabi la noqday. Bal inku inuu la yaab noqdaan eegi doonaa, ma garan, ininkana inuu la yaab la noqdaan eegi doonaaye. Wax badan baa nii soo qorfiyo, bas waxa isku keen dambaysa cajiladii horaan ka qabtay showdhahayga yaraa ee maxaan ku idhahdaa maslax iyo maaha maslax mayna muxuu ah xabd aan ka qabtay oon kala telinayay, inkastoo wixii dooqadii dhex galay tii baa isku keen dambayso. Maxaa kasoo xismana maraxa doo sameynay kel baan marayaa aamus baan lahay. Waad mahadsan tahay cousin, waad mahadsan tahay, aamiin. Waxaasaa kusoo gabagabay, bal waan joojinaya hadda insha Allah. Kulleyba Allah ni xafido, Allah ni xafido, Allah ii dambi dhaafo anigana. Sidaa iyo ismaqal dambe iyo goormaan ka dhigi de cajalada part two iyo part three waa wax nin soo socdo. Mucaaradow dhexda xidho, diyaar noqo, waana jecelaha wanaagiinu baan rabaa inaad sala kacdiin baan rabaa, lexjeclaan iga qabaa waxaan iila hadlayo. Haddii kale hypocrisy ma samayn karayo. Waad fashilanteen, period. Anigoo og baa idhi inaad dhibaatooyin badan inagu soo sameeyey, anigoo ogoo nii garaabay, gaajaan nili xukumay, shaqaan niliga eriyay, caruurtiina cunto loo diiday, warqadii baan niliga qaaday, dhaqdhaqaaq baan nilii diiday, xadhig baan nili geliyey, waa nilii hanjabay, waxaayoo dhan ood isjiroon arkayon kuu nii garaabayo. Haddana guushiisaad u kiilaada waad kari weydino. Saddexdaa kelmadood, saddexdaa qualité baan ila hadhay: tanaasul, waan khaldannay iyo pardon. Maalintaas saddexdaa heshiid waad siibanaysay.
Sidaa iyo nabadgelyo. O Muuse Cali Hiraab kuusaan shoodhahayga, aad baad mahadsan tahay. Warwaas maqli doonaa dee haddaad gabagabaa soo gasha, maraa ka baxa soo gashay, insha Allah dib cajiradoo daawo. Wixii aad feedback iga siinaysay waanu dhegaysan, waanu dhegaysan, waanu dhegaysan. Waa ka inaa wax ilooma malayo garabkiina. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.